Weli ma lagu yiri naaha isdaalin, isma caateynaysid, caloolaa ba'ay, markaa 5 kiilo hal wiig ma iskaga riday? Qofkii saa ku yirina beerka uma go'ayna.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla وmarxaba bikum fiideo cusub iyo walaashiin Ruumi Channel oo inii socota mar labaad. Gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, gabadha waa gabadhiini. Haddaa igu cusubta waa kusoo dhaweynaya, haddaa hor ila joog jirtana waa kusoo dhaweynaya. Hadda waxaan ku leeyahay like-ta naga dhisa, like-tan aada uga liidanaa. Hawsheeni ayaa weli noo socota bacdaa tacab. Horta wax walbaba oo la qabto adduunka waxa ugu wanaagsan markii adiga wax dantaada ah aa qabanaysid. Saaka subaxii markaan soo tooso, sidii caadiga ah waxaan ku bilaabanaa waa biyo kulul iyo xoogaa yaroo liindhanaan ah. Haddii aad rabtidna shaaxaaga caadiga green tea-ga waa ku bilaaban kartaa. Saa iniin sheegay, haddaa rabtaan qorfo yaroo iyo biyo kulul waa ku bilaaban kartaan, haddaa rabtaan huruud waa ku bilaaban kartaan, haddaa rabtaan qal waa ku bilaaban kartaan. Qof walbaba waxa uu haysto ayuu ku bilaaban karaa. Saa ujeedaan, duhurkii markii la gaaray, aniga quraacdayda waa duhurkii, cashadaydana waa maqribkii markii la gaaro. Intaan maqribka la gaarin adigu 5ta meelaha ilaa iyo 6da waxay ku xiran tahay hadba sidii marka gaajo ii qabato ayay ku xiran tahay. Mar baan 6da cunaa, mar 5taan cunaa, mar 7daan cunaa, hadba gaajada se ii qabato. Inta kalena waa iska soomanahay, dee waa iska soongaaleed. Waxaa ujeedaan waa laba xabo ukunaan soo kariyey iyo hal xabo apple ah, nuskiisa ayaan soo saarsaday. Biyaha apple-ka biyaha ka helaysaa, sokor oo dabiiciyuu leeyahay, biyana waa ka helaysaa. Wax yaroo cusbaan kusoo shubtay, wax yaroo filfilaan kusoo daray ukuntii. Apple-kiina waxaan kusoo darsaday ama tufaaxin waxaan kusoo darsaday in yaro oo qorfo shiidan ah ayaan kusoo daray. Qorfaha shiidan wuxuu xoog kaala dagaalamayaa baruurta. Halkaa waxaa ii yaala waa cagaarkayga celerygii oo aan sanjabiil kusoo shiiday. Tripkan waa celery, geedka celeryga ah oo aan soo geliya wiigii hore, videoga hore ku noqo. Cucumber ama qajaar, liin dhanaan iyo sanjabiil ayaan isku soo daray. Cashadiyaada gaaray. Marka waxaan rabaa tripkan 3da maalmood oo hadda aa inii soo geliyay, waa 3 maalmood videogan, inaan broccoli ama geedkan aan cuno haddii Ilaahay uu idmo. Geedkaana waxaan rabaa in horta aan ilaa iyo ma aragtay adiga wiigan iyo wiigga soo xiga anigu geedkaanaan rabaa inaan cuno. Geedkan waa broccoli. Waxaan joojinay wiigan wax alaala wixii rooti ah, ama madow ha ahaado ama madow yuusan noqonin, rooti oo dhan wiigan waa mamnuucay, waan joojiyey. Calashaan 3da maalmood rooti dhan ma cunin, bariisna ma cunin, digirna ma cunin. Waxaa cunaya waxa weeyaan waa cagaarkan, waa broccoli, karooto, ukun, farawdka waxaan ka cunay tufaax iyo moos baan ka cunaya. Marka saa ujeedaan, broccoligan qashinaa ka buuxa, mararka qaarkood bahalaa ku jira, laanahu waa geed weeyaan. Biyo xoogaa ma aragta badan iskaga dhaqa, si fiican u dhaqa. Halka xabo geedku waa wada dhaqayaa, nus baan karsanayaa maanta, nuska kalena waa xareysanayaa, saa ujeedaan, oo birita ayaan karsanaya. Halka geedba 2 maalmood baa cunaya, laanu geedkan geed weyn ma ahan, waa geed iska yar. Marka broccoliga qaabka loo kariyo caruurta xataa wuu u fiican yahay. Maysayr hadda waa ila cuntaa, laakiin mayse waa iga xanuunsan tahay. Waxbaa maaragtay jirkeedana waxbaa kasoo yaacay, afka waxbaa kasoo yaacay. Waxa waaye xoogaa maaragtay hawagadis baa ku dhacay waxa la yiraahdo. Waa iska ladnaan doontaa. Saa ujeedaanba cusbo yaraa kusoo daraysaa, biyaa kusoo karkarinaysaa. Broccoliga karis badan uma baahno, wax yar. Anigu xoog inuu kaaga jilcana ma fiicno, inuu hunguri ii noqdaa rabaa. That's marka waa hadduu hunguri rabto inuu ku noqdo, xoogaa ha adkaado, gooska ha qabto. Gasaca tooneenkan soo furtay, nus gasac oo hilibka tooneenkan kusoo ritay. Moos baan soo qaadanayaa, jab moosaan ku jarjaranayaa, waaba isku dhamaataba. Intaasaa ma aragta waxay ii tahay qada ii ah oo aan ku dhargaya caloosha. Teeda kale, wiigii hore hadda xoogaa calorie badanaa soo siinay, cuntaa u soo kariyo, xoogaa shahwaad waxaa u geliyey, maxaa ku rahda, ovenkan cunto gashtay waa arkayseen, rootiyaa cunaayay madow. Calashaan caloosha step step bay u baahan tahay. Hal mar haddaad tiraahdo wixii waa ka jarayaa, waxaa kugu dhacaya wareer, waxaa kugu dhacaya, maxaan ku rahaa, inaad wareertido oo indhuhu ku madoobaadaan, inaad waxba qabsan karin, inaad iska seexatidoo maaragta waxbaba aada qaban ka awoodda kaa tagto. Laakiin wiiga hore haddaa caloosha xoogaa soo bartid, haddana wiiga dambe xoogaa ka goysid, marka dambe waa caloosha waxay la qabsanaysaa cuntada yareeda la qabsanaysaa.
Waxaa filfil yaraan kusoo darsada. Mar walbaan cunaya filfisha iyo liindhanaanta, waa iska daba wadaa. Bisbaaska waa joojiyey. Bisbaaska waxaan u joojiyey waxa waaye cuntada wuu iisii macaynaya. Bisbaaska cunto badan inaan cunaa marka ka baqaya kii, yacni cunto badanaan qaadanaya, waa is ogahay, laano ani bisbaaska dadka appetite-ka u furaan ahay, zaaid appetite-ka iigu furaya. Marka bisbaaska waa joojiyey, filfishayda hadda aan isticmaalaya. Hadda qadadeydii waa taasaa, intaasaan ku qadaynaya insha Allah. Cashada marka inoo balan ah. Halka waxaa iigu jiran waxaa u malaynayaa koobkaasna biyahaygayaan kusoo shubtay. Biyaha 2 litir ka yar ha cabina, okay? Maalintii labaad, day two. Ilaahay rabbi raxmaano, afkeena beenka ilaali. Day two waa kan, biyihii iyo liindhanaantiaan wataa, saa ujeedaan. Liindhanaantan qaarna biyahan ku shubanayaa, jeega biyaha ah, qaarna waan cabayaa oo waagu hadduu ii bari waa wada qasanayaa. Waxaa fiican waagu markuu aroortii kuu bariyo horta intaada wax kala gelin inaad horta adiga howshaada gashid. Haddii kale waa ogtihiin, hadda ilmihii iyo hawl iyo sheeko kale iyo kama bixi kartaan. Marka videoga waa inii soo fududeeyey, saa u fahmi kartaan. Ani naftarkayga weegi horaan maaragtay xoog isku dhibay oo video fiican iniisoo sameeyey, mina iina daawan. Marka videogan, inkastoo qorshahayga wiiga hore uu ahaa saas, qorshahayga wiigaana uu yahay saan oo waxba iska bedelin, laakiin ka video ahaan wiigaana gaaban oo waa iska 10-ka 12 daqiiqo weeyaan. Saa ujeedaan, inaad ka faa'iidaana rajaynayaa. Adiga wiig waxaa cuni lahayd, tusaale ahaan hadda Soomaali oo dhan, gabdhaha ama Africa ha joogeen, ma aragta, ilaa wadankeeni ilaa qurbaa ha joogeen, qof walba wuxuu bartay qaabka miisaanka layskaga dhimo. Qof walba waa yaqaanaa cuntada cuni lahaa, qof walba waa yaqaanaa, laakiin waxaa la kala wanaagsan, yani dadku ay ku kala fiican yihiin go'aan qaadashada, taasaa lagu kala adag yahay, ma fahanteen? Haddana maalintii day two waatanaa. Biyahayga markaan soo cabay, waxaan soo qaatay laba xabo ukun ah, broccoli, blomkål iyo maxaan ku yiraahdaa karoot ayaan soo karsaday. Shaaxayga cagaarkahana waa iska daba wadaa, isagana waa kaa. Maalintii laba jeer ha cabaa shaaxan. Ana ilma ma nuujiyo, wax kale iguma hayo. Subaxiina waa cabaa, habeenkii markaan sii seexanayana waa cabaa shaaxan. Subax calashaan waxaan ka wadaa, markaan qadaynayana waa cabaa, markaan casheeya kadibna waan cabaa, markaan qadeeya kadibna waa cabaa. Laano laakiin waxaa ogaataan sidii ayaantii hore ii naasibay iima naasibin hadda. Yaa sidii ayaantii hore uu caloosha ii socodsiinayo oo aan Turkaayo joogay, hadda iima socodsiinayo, laano hadda caloosheediyaa baratay, ma fahanteen? Saasaan laba koob u cabaa. Quraacdii waa kasoo tegay, day two qadadiyaa maraynaa oo day two ah. Saa ujeedaan, basal yaraan soo waxaystay, broccoli iyo bocoraan soo qaatay, laba jeex oo bocora iyo broccoli aan biyo kusoo karkariyey. Kadib cusbo yaraan kusoo daray, basal yar iyo saliid saytuun yaraan shagagax kusoo siinayaa si maaragta xoogaa yar caraf caraf uu noogu noqdo. Kabacdina intaana day two qada ii ah. Waxaan kusoo darayaa, waa ujeedaan, saxankiiaan soo saarsaday. Saxanka isticmaalaya waa saxamada size-ka ugu yar ee ugu yar weeyaan, ma fahantay? Waxaa saxankan ka yar saxanka shaaxa la saarsadaa ka yar. Markii shaaxa la saarsanaya, maaragtay, koobka shaaxa kan yariskoo la saarsada, maaragtay, baa ka yar. Kaamirada hadda inii weyneynayso. Saxanka wax lagu cuno waa size-ka ugu yar weeye wax lagu cuno. Waxaan dhinac kasoo saartay hilib shiidan ayaan dhinac kasoo saarsaday, saa ujeedaan. Moos, hal xabo moosna waan soo saarsaday. Broccoligaygii iyo bocor, laba xaboo bocorna waa soo saarsaday, saa ujeedaan. Hal koob oo sharaaban waa soo shubtay. Intaasaan qac ka siinayaa day two iyo qadadeydii weeyaan. Alxamdulilah, inta aan haysan Allaha siiyo, inta haysatana Allaha u barakeeyo oo aan ka mid nahay. Dee nag meeshaanaan fadhiyaa cagaarkan hadde horta ani broccoligan sideed ahaan ma jeceli, laakiin waa isku darqinaya, waa isku dirqinaya, ma fahanteen? Cunto caafimaad lana way tahay, haddii aad baratidna wuu kuma dhibaya, ma fahanteen? Laakiin barashadiisi aa lasku hayaa. Wax niyaddu ay rabta ma aha, niyaddii baa nacaysa, ma fahanteen? Qalbigiiyaa laga nacayaa. Wax dhadhan la iyo wax la shiishiila iyo dalac bilaash iyo qashinaan ku wareegnaa, saliid cadday wax laga buuxshay iyo suugo guduudan iyo sheekaan isku daynaa, waa ogtihiin soo maa? Habeenimaa la gaaray, waa ujeedaan. Alxamdulilah, koobkayga shaaxaan soo shubtay. Adi habeennimana lama gaarin, bacdal markaa cunay kadib weeyaan, laanahu 6 p.m. aa cunay. 6 p.m. markaa cunay waa soo shubtay. Waxa ku qoran meeshan yaa fahmaya? Turki yaqaana soo aqriya, commentiga kusoo aqriya. Insha Allah Sabtida ayaa inii soo dhigi doonaa miisaanka wixii iga dhacay iyo wixii aan iga dhicinba. Miisaanka Sabtidan fuuli doonaa. Yooma Sabti waxaa u diyaar garoodaan Ruumi maxaa ka dhacay 7-dan beri. Okay, waxa iga dhacay ayaan rabaa inaa inala wadaago, 7 days maxaa iga dhacay. Marka Sabtida inala wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu idmo. Day three ayaa maraynaa. Sida caadida ah biyaheeni kululaa iyo waxaan soo shubanay iyo maxaan ku iraahdaa Iyo liindhanaanteeniyaan soo shubanay. Yaa meelaan la fariisanayaa biyaha ku liindhanaanta calooshaada oo faaruq ah inay ku dhacaana fiican, ma fahanteen? Calooshaada oo faaruq inay ku dhacaana fiican. Waxaan soo qaatay broccoli, waxaan soo qaatay oo freezerka iigu jiray, iyo waxaan soo qaatay, maxaan ku rahdaa, intaas waa ujeedaan, waa maalinta hore intaa cuno weeyaan, dhib ma laha, maantana waa ku ceshanayaa. Laba xabo ukunaan soo karkarsaday. Adi tripkan ukun iyo cagaaraan kaga baxay, saa ujeedaan, ukun iyo cagaaraan kaga baxay. Ukunta iyo cagaarka haddii aan il ka fahmo waa ku wadaaya, ogaada, saasaan ugu wadaaya. Hadda niyadaan u haayaa, qalbiyaan u haayaa inaan miisaanka dejiyo. Waxaan rabaa yaa go-aanka ay sanadka walaashiin qaadato weligeed ma qaadan, been ma inii sheegayo, weligay ma qaadan. Yaa aan isdhiirigelino, ana i dhiirigeliyo, aniga ininka aan ini dhiirigeliyo, laano haddaan fiidiyoyaasha inagu soo sameeya ininkana aad daawataan, wallahi ana miisaan waa iga dhacaya, ininkana miisaan waa iniga dhacaya. Laakiin haddaad daawan weydaan, ana waa ka caajisaya. Yaa inkastoo reer Snapchat aan haysto, wallahi asxaab Snapchat waxaan haystaa shaadiriin oo saa u boodaya. Waxaan haystaa miisaan dhimidda kaalayska arag, tartanaa lagu jiraa Snapchatka, ma fahanteen? Reer YouTube waa inaga taalaan ku dhahay, yaa waa daashin, waa daashin, ininka inii taalaa. Day 3 waa ujeedaan dee, day 3 iyo cashadeedii, quraacdeedii waa soo cunay. Ee ukunta adduunkaasaan isku soo cunay, waa ujeedaan. Hadeertaanana qadadeedii, cashadeedii aan soo diyaarsaday. Cashadeedii waa chicken iyo waxaan soo diyaarsaday, saa ujeedaanba, biyahayga cagaarkaan soo shubtay. Biyaha cagaarka mar subaxii cabaa, mar duhurkii cabaa, mar habeenkii cabaa. Haddii biyo aan u baahda waa iska cabaa qalalab. Hal xaboo jab yaanyo ah, tamaatamaadka oo tan nooca la cuno, iyo chicken oo maaragtay chickenka oo shafka ah aan soo dubtay. Intaasaa maxaan ku rahdaa casho ka dhigtay. Alla macaan badanaa yaa warooti, waxaan ku xaaraan iga yahay, ma fahanteen? Maba soo iibinba, inaan soo iibiyana ma rabo. Waa kaasaa cashadeyda, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah rabbi raxmaan oo caafimaad nagu siiya, caafimaad baan ku cunay. Waa walaashii Ruumi Channel. Hadda halka ila soo gaarteen, like-ta iyo subscribe-ka iyo share-taba dhinaciina weeyaan. Yaa iga farxiya inirsa iniga farxiya, hala iga soo farxiyo. Share-ta dhac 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 dhac, asxaabtiina reer calool baaba-ayoo dhan ujeedaa u share gareeya, ma fahanteen? Teamka anagoo dhan u share gareeya, insha Allah. Videogan iyo videoga dambe xigo. Bye bye, asalaamu calaykum.